Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 26-ka Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ay xurnimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1960-kii, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, qaar ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadani ah oo ka turjumaya waxa ay tahay xorriyadda iyo ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay xurnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay maalintii xurriyadda gobolada waqooyi ee dalka ay ka qaateen gumaystaha Ingiriiska, islamarkaasina dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taago calanka Soomaaliyeed, u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay qof kasta oo Soomaali ah xaqiijinta hiigsiga soo jireenka ah ee ku qatama Soomaali xur ah oo midaysan.
Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday Soomaalinimo iyo midnimo oo ku dhisnayd ama asaaskeedu u ahaa wadaniyad. Wadaniyad macnaheedu tahay qofka inuu jecel yahay dalkiisa keliya maaha, inuu dadkiisa jecel yahay, inuu dalkiisa ceebta ka ilaaliyo, inuu dalkiisa ilaashado, inuu cadow uusan keenin, dalkiisa inuu xanaanaysto. Wadannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay.
Bilamire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.